Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey musharax hogaamiyaha Galmudug urur siyaasadeedka SAAB Abuukar Daahir Suryare. Boqolaal shacab ah, maamulka degmada Guriceel, odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro, taageerayaal ayaa ka qayb galay soo dhoweynta musharaxa iyaga oo muujiyey taageeradooda. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Mucalim ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna Guriceel ku soo dhoweeyey xubnaha urur ka tirsan iyo hogaamiyaha ururkan ee Galmudug.
Waan ku faraxsannahay inaad degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud maanta noogu timaado. Waxaan ku leenahay bulshadaadii oo ku jecel, deegaankaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Waxaan ku faraxsannahay runtii inaad maantay noogu timid degmada Guriceel. Waxaana rajaynaynaa ajendahaaga iyo siyaasaddaada musharaxnimo inaad adigu noo faahfaahi doontid, laakiin waxaan ku leenahay waxaad naga mudan tahay intaan iyo in ka badan inaan ku maamuusno, ku soo dhowayno. Xaqna waa noogu leedahay, waana naga mudan tahay. Waana aaminsannahay runtii nin karti iyo aqoon iyo macno weyn Soomaali ku dhexle inaad tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa runtii maantay bulshada reer Gurceel oo sida aan kala harka lahayn u soo dhoweysay musharaxa. Waa ku mahadsantihiin idinkana. Waxaan idin leeyahay gobonnimada reer Gurceel waa lagu yaqaanay, waana muujiseen.
Musharax Abuukar Daahir Suryare ayaa bulshada uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee u sameeyeen, isaga oo sheegay inuu ka shaqayn doono horumarinta Galmudug, adkeynta amniga, kobcinta adeegyada bulshada iyo xoojinta wadajirka shacabka Galmudug.
Xaqa aad leedihiin oo dowladda Galmudug ku leedihiin xaq gorgortan gala maaha. Wakiilaad xaq u leedihiin, matalaadaad xaq u leedihiin. Maalin dhoweyd in xoogaa shaki la geliyaan ognahay, suuragal maaha degmo Galmudug ka mid ah oo buuxisay shuruudihii degmanimo in shaki la geliyo degmanimadeeda, ma suuragelayso. Waana insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa degmo walba oo shuruuddaa buuxisaa inay degmanimadeedu buuxda iyo xuquuqdeedu buuxda yeelato.